Afartii sano lasoo dhaafay siyaasad cad oo qoran oo la garanayo oo ku salaysan lixdii tiir ee aan soo bandhigay bilowgii 2012-kii doorashadii ka hor, markii dambena aan doorashadii baarlamaanka suga kadibna yaan ku shaqaynaynay afartii sano lasoo dhaafay. Hadda tiirarkaasi mid kasta bilow uu leeyahay, mid aan waxba laga bilaabin ma jiro, midna wax badanaa ka qabsoomay, mid waxyaraa ka qabsoomay, mid gabagabuu ku dhow yahay. Shalayna hadalkaygii baarlamaanka dhammaystirka yaa ugu xoog badnaa wixii jiray oo la dhammaystirayay iyo wax cusub oo kale oo lasoo kordhiyay intaba. Nacna Soomaaliya dib usoo kabashadeedu muddo dheeray u baahan tahay, laakiin muddadaas dheeray u baahan tahay si nidaamsan oo degan oo barnaamij la garanayo ku salaysan in soo kabashadaas ay sanadba sanadka ka dambeysa iyo termba term ka dambeysa ay u hana qaado. Barnaamijkaas siyaasadeed ayaan afarta sano damba haddana inaan ku shaqeynayaan rabnaa. Muhiimaduhu qaarkood waa isbedelayaan, kuwii hore kuwa ahayn ayaa soo baxaya, kuwii horena muhiimadooday weli leeyihiin, way socdaan. Marka anigu afarta sano soo socota dalka waxaan rabaa maanta meesha uu joogaa meel ka sarreyso siduu ku gaari lahaa, sidii uu ku gaari lahayna ra'yigaas aan soo bandhigay oo muxuu ahaay siyaasadda awaay.
Haddii aada hesho codka labada gol ee baarlamaanka, maxaa kow iyo laba ku ah?
Waxyaabaha dabcan amnigu sanadkii hore 2012-kii amnigaa kow noo ahaa oo laba noo weli waa noo yahay amnigu kow weli waa noo yahay, laakiin waxaan ogaanay waayo aragnimadu waanay bartay horena aan u ogeyn waxay tahay haddii aan siyaasadda la dhisin oo aan laga heshiin oo aan qaabka siyaasadda loo ciyaarayo oo loo wadayahay aan laysla fahmin oo laysla ogolaanin oon loo wada hogaansamin qaabkaasi, wax kastoo kaloo kasoo hara ma dhisi karna, iyadaa fasahaadinaysa. Waxyaabaha sanadkan muhiimadda aan saari doono waxaa ka mid ah dalka nidaam siyaasadeed oo heer qaran ah in loo sameeyo qawaaniintii siyaasaddaas hagi lahayd oo laysla ogol yahay in loo sameeyo, dastuurka ugu horeeyo, xeerarka doorashooyinka ugu horeeyaan, axsaabta sida loo maamulayo ugu horeyso, codka qofka muwaadinka oo meel ku ridaayo sida loo turjumayo oo loo macnaynaayo, waxa dabraaya dad wax badan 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 oo siyaasadda ku saabsan aan u baahannahay inaan dhisno oon meel dhigno, dadka Soomaaliyeedna ku qancino inay nala qaataan ay aqbalaan waxaasi. Xasan Sheekh maanta uu soo noqonaya, hadduu soo noqdo waa joogayaa, 4 sano kaleu joogaya, laakiin kadib kuwo kalaa imaanaya, kuwa sii kalaa imaan doona, isma babedelaya, qawaaniintu way taagnaanayaan. Waxaan maanta rabnaa waxay tahay aasaaska inaan u dhigno qaab siyaasad qaran oo dadkani raalli ka wada yahay, dalkanna mar dambe aan lagu kala dhumin oo aan lagu kala habaabin oo yaa tolahey aan loo noqonin. Waayo waxa aan ka shaqeeyo hayno muhiimadda koowaadna aan siin doono insha Allah.
Madaxweyne, meelaha dadka khubarada ay noo sheegeen waxaa ka mid ah xasilooni la-aanta siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan dowladihii dalka soo maray. Ra-iisul wasaare madaxweyne isqabto, kadibna baarlamaanka loo laabto. Inkastoo ballanqaadkaagii 2012 ah inaadan ra-iisul wasaare bedeli doonin, laakiin ay dhacday 2017, 2021. Ma isleedahay ra-iisul wasaaradan bedeli doonin baa keeni doontaa?
Waxaan rabaa arrinta maaragtay siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya shaksi ma aha, qof ma aha. Waa midda hadda ka sheegaya waxyaabaha ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ay iskula dhacayaan oo kuwii naga horreeyo o dhanna iskula soo dhici jireen. Waxaa meesha ka maqan, waxbaa meesha ka maqan, waxaas meesha ka maqana in meesha la keeno ay tahay. Haddii kale shaksiyaadku waa kala maqnaanayaan. Fahamkayga maanta aniga iyo rabitaankayga keliya maaha, iyo rabitaanka qofka kale markay noqoto, rabitaanadu maalin waa isku soo dhacayaan, maalin waa kala lexanayaan, laakiin qawaaniin iyo nidaam kala hagaayo waa inuu jiraa.